Ciidanka howlgallada iyo baraha caasimadda ee booliiska gobolka Banaadir oo heegan buuxa ugu jira ka hortagga dhagaraha kooxaha khawaariijta. Ciidamada oo ka duulayo hanaanka sugidda amniga caasimadda ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xoojiyey hubinta gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loo hubiyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka howlgallada iyo baraha caasimadda Cabdi Cali Maxamed ayaa kula dardaarmay in loo naxariisto ummadda sooman, askari kastana uu waajib uu iska saaro sugidda ammaanka bulshadeena.
Waxaa checkpointida u joogtiin oo bilow ilaa dhammaada u joogtiin oo hari habeena u taagantihiin qoraxdaas iyo habaskaas, waxay tahay inaad dadka idinka dambeeya ay nabad ku seexdaan, nabadna ku soomaan, nabadna ay ku anfuraan. Waxaa la idinka rabo waxay tahay in shaqada aa haysiin ay tahay mid niye ah, laakiin haddaysan idinka noqoto shaqadan lahala qabto ha laga tago, idinkan qoraxa meesha idinku dilayso. Waa fahantiin oo malaynaa. Shaqada aa haysiin ha noqoto mid niyad ah, ajira idinku socdo. Wadaadadu way idiin sheegeen, shaqada aa haysiin camal lilaahi u qabto. Dadkaa u dhaartay maan wax shaqada u haysiin. Nin hadda guris kasoo kac maan iigu jiro, intay ka yimaadeen shaqada? Askari walbo ee checkpointi taagan waxaa laga rabaa in dadka Soomaaliyeed ee checkpointigaas maraayo inuu u naxariisto. Naxariistaa laga tegin, ha loo naxariisto dadkan, way sooma yihiin, si wanaagsan ha loo dhaqmo, hana loo sheega ahamiyadda aa meeshaan u taagantihiin. Waxaa shaqada u taagantihiin ayaga amnigooda sugtiin maano, laakiin haddaa qori dabada ka gelisiin, aad dhibaataysiin, aad liif garacdiin, maxaa taraysiin? Ilaah laga cabsado. Shaqada aa meesha ka haysiin shaqa lilah idinka ahaato. Dadkaan u dhaarateen, hari habeenaa u taagantihiin, qoraxdaas qabowa idinku dhacaayo. Waxaa la idinka rabo markaa baarista aa haysiin ee baabuurta aa baaraysiin mise aa shaqo kale aa ku jirtiin, inay sax u baartiin baabuurtaan. Nimankan dhagaray maleegayaan, dhagarta ay maleegayaan yaa hortaagan? Ilaahay ka sokow idinkaa hortaagan. Si lilaahi ha loo qabto. Haddii lilaahi aa u shaqaysiin, iyagaa idin imaanaya, gacanta ku qabanaysiin. Marka waxaa la idinka rabaa waxay tahay in dadkaas loo naxariisto, naxariistan aysan iiga tegin, salaadan aad dukatiin. Nin walbo ninka uu ka salaad badan yahay wejigiisa uu ka nuuris badan yahay. Ogaad horta, nin walba oo qurxan aragtiin salaadaasaa qurxisi. Nin walba oo qurxan, nin walbo aan dukaninne wejigiisa uu guban yahay. Intiinaas fiiriyaad, ninba ninkoo ka salaad badan yahay wuu ka qurux badan yahay. Si walba u madoowaada qofka xitaa. Salaada Ilaahina hala dukado, hana la soomo. Dadka u dhaarateen, aad u dhaarateen ee aad meesha u joogtiin, amni ha ku seexdaan.
Laamaha ammaanka dowladda ayaa xoojiyey amniga caasimadda, taasi oo qayb ka ah qorshaha ay dowladdu u dejisay amniga caasimadda ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.